Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaybaha bulshada ee Burco u jeedinayay khudbad halkudhigeedu yahay "Sidee ummadi u guulaysan kartaa?", ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay tahay tan ugu musuq maasuqa badan xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, isaga oo sheegay xoghayuhu in ay ku fashilantay xukuumaddani kobcinta iyo koruqaadidda heerarka dhaqaale ee bulshada Somaliland.
Harta ummadi inay guulaysatay inaanay guulaysan maxaa lagu kala garan karaa? Maanta adduunka meelo badan baa jiro oo laga cabiro. Marka inagu miyaynu guulaysanin mise maynaan guulaysanin? Idinkaan jawaabteeda idiin daynayaa, laakiin meelaha laga cabiro waxaa ka mid ah GDP-ga waxaa la yidhaahda iyo korriinka dhaqaalaha. Waa taqaanaa kulligii. Meelaha laga cabiro maanta waxaa ka mid ah Human Development Indexka waxaa la yidhaahdo, amaba adduunku, maxaan ku dhahdaa, horumarka dadka bini aadamku ay samaynayaan marka la eego xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga life expectancy-ga iyo qofku inta uu noolaan karo, maxaan ku dhahdaa, xaaladda uu qofku ku noolaanayo sida ay tahay. Waxaasoo dhan marka la eego ayaa waxaa la sameeyaa dabadeetana waddan walba hierarchy-ga halka uu kaga jiro rankiga adduunka. Marka halkaynu kaga jirno waynu isla wada ognahay inaynu halka hoose naalo, la saaxiib nahay, degan nahay, ku qanacsan nahay, madaxdeennu ku faanto, horumar baanu gaadhnahay tiraahdo. Innagoo warbixin kasta oo soo baxda oo adduunka ah oo cidi qorto ah waddanka musuq maasuqa ugu badan, waddanka faqriga ugu badan, waddanka gaajada ugu badani taalo, waddanka ugu xun amaba waddanka ay hooyo ku dhasho, waddanka ugu xun baynu adduunka ka mid nahay ku jira. Ti waxaasoo dhami jirto, madaxdeennu holiday bay ku jirtaa, way iska faraxsan tahay oo marna geel bay raacaan, mar caanay listaan, sawirro qurux badan bay soo galaan. Waxaan iyaga mushkilad u taalla maaha. Ilaa madaxweynayaasheenii kala dambeeyey mid waliba uu safraayo, safar dabaddaa buu tagaa, waddamay tagaan, way soo noqdaan, kulligood waxay la soo wada noqdaan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waa in yaroo siiba qoran, ma ogtahay? Marmar baan siraynimada saxaafadda maxaa lu gooyey? Waayo dee intay odhanayaan wuu sii garanaya. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waxaan lagu qaabilay si wanaagsan, arrimaha labada dal baanu ka wada hadalnay, si fiican bay u dhammaadeen, alxamdulilah, xaaladeennu meel fiican bay maraysaa. Waa wada fake, soo maa? Wax substance oo aad taaban karto meel fiicana. Heshiis baanu gallo, waxaasaanu kala iibsanaynaa. Milix bay Etoobiya inaga qaadanaysaa, intaasoo tan bay sanadkii inaga qaadanaysaa, sidaa iyo saasaanu ku heshiinay. Waddankaasaanu u tagnay oo waxaasaanu ku heshiinay. Dee adduunku saasay sameeyaan markay madaxdoodu meel tagto. Haddaanay dadka waxay u sheegaan oo rasmi haynin, dee guryahooda iska galaane buuq ma samaystaan. Innaga buuqay nagu dileenba. Intay 2 saacadood waddo ku taagaan oo ay carruurta iskuullada ka fasaxaan, weliba dee Burco dhibtaa Hargeysa lama qabto. Hargeysa dhibtay qabto waxaa ka mid a maalinta maalmaha qaar baa xitaa la yidhahdaa iskuullada aan fasaxno. Markaasaa dabadeetana carruurta la yidhahdaa waddooyinka kaalaya, madaxweynihii baa soo noqonaya. Marmar baan anu idhaahdaa maalmaha qaar malaha markan dee jawiga Hargeysa eego, madaxweynuhu malaha maanta aqoonsigii baan sidaabuu odhanaya. Waaba sidii uun, waaba intii uun, waaba si fiican baa naloo soo dhaweeyey.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sida oo kale ka jawaabay kala duwanaanshaha fikirka iyo dareenada kala duwan ee qaybaha bulshada Somaliland ay ka qabeen khudbadani uu xogayuhu habeennimadii xalay ka jeediyey Burco.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani baan oo Waddani baan ka tirsanaa. Marka haddaan calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana Waddani baanay, hadday xaggayga dambe taallana Waddani baanay, haddaan seexdana Waddani baanay, haddaan hadlayana Waddani baanay. Marka aniga sida kalaaba ila fool xumayd oo haddaan intan magac kale idiin soo qaato oo aan, maxaan ku dhahdaa, calaamad kale soo samaysto oo aan shaar kale idiin soo gashto, deetana haddana wixii Waddani aan idinku akriyo, malaha taasaaba munaafiqnimo ku dhowaan lay. Ujeeddaduna ma aha in qofku hadduu xisbi yahay dadka u imanaya dhegaysanaya ay isku xisbi unu ahaadaan. Muhiimaddu taa ma aha. Asalanba dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay in la doodo oo dadku sheekaystaan oo kala fikrad duwanaadaan, oo iyaga oo kala fikrad duwan oo doodaya oo waxyaabo kala duwan aaminsan haddana ay meel isugu iman karaan. Haddaynu isku wada fikrad inteynani nahay, sabab aynu u doodnaaba ma jirto, sabab aynu su'aala isu weydiinaa ma jirto.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.